Xorriyadda iyo midnimada 1960-kii. Intaas intay maqan yihiin, xorriyaddu way kala dhantaalan tahay, goobnimadu way dhantaalan tahay, midnimaduna way dhantaalan tahay. Maanta waxaan u taagannahay marka inaan xaqiijinno intaa aan sheegayno. Mid walba waa la bilaabay, waad ogtihiin dagaalkii argagixisadu wuu socdaa. Jahliga in laga dagaalamo oo dadkeenna wax la baro way socotaa. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan halkan aan ummadda Soomaaliyeed uga bishaareeyo berri. Sidaad ogtihiin, jimcadii lasoo dhaafay waxaa soo gebagaboobay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare oo si habsami leh dhammaan dalka uga soo gebagaboobay. Guul aada u wanaagsan ayay ahayd. Berri waxaa bilaabmaya broseskii lagu qaadanayay 3000 oo macallin oo cusub oo ka howlgeli doonta iskuullada oo ay wasaaradda waxbarashadu bilaabi doonto. Waxaanan lagu qaadan doonaa habkii nadiifta ahaa ee hufnaa ee cid waliba ay iska arkaysay ee lagu wada qanacsanaa ee macallimiintii hore ay ku soo baxeen ayaana insha Allah lagu qaadan doonaa. Waa guul kale oo aan isleenahay dhibaatooyinkaa jira waxyaabihii lagu daweyn lahaa ayay ka mid tahay. Marka haddii maanta cududeenna iyo xooggeenna la arkay oo dhismay oo guulaystay, cududeenna kale oo berrina inoo bilaabanayso oo waxbarashadii ayadana guulaha laga gaadhay ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Soomaaliyeed, haddaynu kala maqnayn muddo maynaan kala raysanin, waa isu darsannay. Ma kala raysanayno, waa isu darsanaynaa, waa isu baahannahay. Waxa adiga kaa maqan anaa haya, waxa aniga iga maqanna aday kugu jiraan. Yaynaan kala fiigin oo deedna marka dambe yaan midba gaar loo cunin. Sidii xikmaddii ahayd, ukiltu yowma ukila thawru abyad, maalintii dibiga cad la cunayay baa ana lay cunay, yaynaan u fafakan. Mudane madaxweyne, khudbad adigaa iskale, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan madaxweyne hortaada ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh, oo uu si weyn uga dhex muuqdaan rag odayaalo waaweyn oo khibraddii ay lahaayeen runtii maanta aada ogeydeen sida looga faa'iidaystay iyo sida ay hawshaas u xaqiijiyeen. Wasiir Maareeye, Genaraal Bashiir Goobe iyo Cabdiraxmaan Cadaala, rag odayaaloo fara badan baa ku jira, laakiin kuwaasaa ugu tun waaweyn baan dhihi karaa. Marka aada iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Gobolka Banaadirna runtii saldhig hooyo weeye, caasimadda waa saldhig shaqada ay qabtaan oo ay hayaan. Si gaara waxaan rabaa inaan u xuso guddoomiye ku-xigeenka Yabo oo runtii ah nin aad iyo aad u firfircoon. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.